Ballaadhan uu hogaaminayo barasaabka gobolka Salal Cabdi Siciid Faahiye oo ay weheliyaan duqa degmada Saylac Mudane Maxamuud Cigaal Wacays, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac Cilmi Saal Faarax, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac ayaa tuulada Indhabaraale ee degmada Saylac xadhigga ka jaray laba maqsin oo ay dowladda hoose degmada Saylac ugu tala gashay madarasad wax lagu baranayo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta way bishu tahay 31-kii Mey, waxaan joognaa xadhikajarka mashaariicdii dowladda hoose degmada Saylac fulisay 2024 fayskiisii u dambeeyey. Waxaa noo bilaabmay horey, waxaan u soo jarnay mashaariicii fayskii koowaad iyo fayskii labaad. Fayskii saddexaad ee 2024 maanta xadhikajarkoogii bilownay iyo kormeerka 2025 mashaariicdii aan bilownay. Waxaan joognaa madrasadda Indhabiraale oo ka mid ah mashaariicdii 2024. Kolley hadalka murtidiisa iyo dardaaranka maamulka iga dambeyn doona, laakiin mashruucan waxaan dul istaagi doonaa sharaxaadda mashruuca. Mashruucan wuxuu ahaa, mudane guddoomiyeyaal, mashruuc ku yimid baahi degmo 2023 bishii sagaalaad. Marka kormeer ku dambeysay maraynay, dadka deegaanka waxay codsadeen in loo bilaabo madrasad qur'aan. Wuxuu ku yimiday baahi degmo, wuxuu ku fulay dakhli bulsho. Saa daraaddeed waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, madrasad sidii aan doonaynay bay noogu qabsoontay. Muddana way ka soo wareegtay xadhigga jarkii waxaan dhismihii. Waxaan leeyahay laba qodob maan leeyaho, maadaamu ay waxbarashada ka mid tahay ee bahdii waxbarashada inala joogto, laba qodob baan kala dardaarmayaa. Waa kow, dhismo ahaan marka mashruuca la fuliyo, dhismo ahaan baa fuliyay, laakiin ku talagalku waxa weeyaan dadka deegaanka iyo cidda shaqada kuleba waxaan ka aan ogeysiinaynaa oon faraynaa ujeeddada loo dhisay waxay ahayd in la helo dad wax ku baranaya, bulsho wax ku baranaysa oo tiro ah.
Waxaan u soo baxnay oo guddoomiyaha gobolka Mudane Cabdi Siciid Faahiye iyo guddoomiyaha degmada Mudane Maxamuud Cali Cigaal iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo anoo ka socda wasaaraddii waxbarashada, waxaan halkaa u soo marnay waxa weeyaan mashaariicda xadhigga laga jaraya maanta. Kolley bulshadan dee baahidii marka la qiimeeyo, maad aragtaan cabashadoodii laga soo jawaabo, waxa ayagana qurux badan inay wixii ilaashadaan, sidaa uu injineer Khaalid iiga horreeyey hadalka uu iiga horreeyey u taataabtay kaama maana daba marayaa. Marka halkan waa madrasad. Madrasadda waxaa loo baahan yahay ubadkii ku dhiganayay ee maad aragtaan dadka ka soo cawdeen baahi waxbarasho inay hayso in la helo, oo dee kulley way jiraane ay ku adkaadaan inay ciyaalkii keenaan oo maad aragtaan madrasad dhammaystiran ay noqoto oo sidii loogu talagalay u socota. Ta kale labaad, inay ilaashadaan hantidaas wakhtiga lagu soo bixiyey. Wixii waxaan waa wax ka yimiday maad aragtaan cashuurtii dadka laga qaadayay dib loogu celinayay. Marka qiimayntii la qiimeeyey la idiin gartay dad kale oo u baahnaa baa jiray ama tuulooyin kale oo u baahnaa oo niga baahi badnaa baa jiray. Marka idinka la idiin gartay inaad ilaashataan oo maad aragtaan ka ilaashataan wixii dhibaata ama hagardaamo ama ku imanaysa dayac.
Maanta aan joogno oo lagu xadhig jarayo tuulada Indhabiraale, wakhtiguna wakhti kuleela, mas-uuliyiinteedu halkaa uga soo boqooleen dartay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Cabdisiciid Faahiye, maayarka degmada Maxamuud Cigaal Wacays, xogayaha Cilmi Sahal Faarax iyo xildhibaanada kale. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaguna waxaan noqonaynaa kuwii gacanta ku haysta ee ku fara adayga ee dar yeeshaan noqonaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Riigii Indhabiraale oon ka qabannay dhismo, annagoo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, xildhibaanada, xoghayaha waxbarashada, annagoo isku dhan. Waxaan xilligaa u soconnaa waxa weeye inaan maanta hanfiga, xilli waa xilli hanfiya, 1dii duhurnimaan joognaa, waa xilli kulayla, waa xilli bini aadan socon. Waxaan u soconnaa inaan xadhigga ka jarno madrasadan aan joogna Indhabiraale oon u dhisnay magaalada Indhabiraale. Marka waa saacad kulul, hadal badan hadal dheer looma baahna. Waxaan ku dardaarayaa bulshada inay ilaashadaan wixii aan u qabanno. Annagu haddaan dawladda hoosena waxaan ka turjunnaa baahiyaha arrimaha bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha asaasiga ah. Meel kastoo dee baahideedu taallana intii taalkeegan wax ka qabannaa. Maanta taalkeega waxaa inaan taalkan ka dhisno, meelo kaloo badanna way jiraan. Marka hadalka waxaan ku soo koobayaa ree Indhabiraale Waar dayaca ha ka ilaaliyaan oo daaqadaha dabeelaha ka xidhaan, roobabka ka xidhaan, suu mustaqbal iyo biirada dambe biirina u gaadho oo una hortii u sii dumin.
Indhabiraale iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminayo maamulka gobolka iyo degmada iyo xildhibaanada dhammaan waxbarashada inteeda halka tiimka isla socotahay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Run ahaantii mashruucan maanta aan furaynaa ee ugu horreeyaay waa mashruuc aan ka hirgelinay Indhabiraale. Waa madrasad laba fasala iyo suuliyadeedii ah. Waxa weeyaan hawsha waxaan u qabannay in la helo ubad waxbarta oo anfacaa dalka iyo dadkaba. Dhismuhu waxma taro, waxaa loo baahan yahay in ubadkii si degdega loo keeno, macallinkii iyo ubadkiiba si degdega in loo furo. Madrasadaasi waxay saaran tahay annaga iyo iniga. Hawshaana sida ugu dhaqsaha badan madrasadaas waa inay furataa, ubadkiina la helaa. Waayo waxaan u furnay halkan u dhisnay waxay ahayd ubad, in ubad la helay ahayd. Run ahaantii mashruucani waa fayskii labaad. Waxa uu kow ka yahay maanta oo aan furaynay Indhabiraale wuxuu ka mid yahay toddoba mashruuc oo hadda aan furi doonno. Toddobada mashruuc oo aan furi doonno si degdega u furi doonno, socdaalka iyagana aan ku furi doonno insha Allah haddii la idhaahdo.
Maanta xadhikajar ku samaynaynaa magaalada Indhabiraale oo baahideedii ugu horraysay aan u ballan qaadnay annagoo degmadii ah. Maalintii ay biyo halkan iyo ay baabuurta celiyeen ee ay ciidda ayaabaan u imanayd halkan, waxyaabihii kow aan u ballan qaadnay bay ahayd markaan baabuurta ka sii daynayna. Waxa weeyaan waa fayskii labaad ee mashaariicdii 2024-ka 25-ka. Waa marshuucii shanaad bay noqonaysaa marka dhanka kale loo eegana, ama fayskii labaad. Insha Allah Ilaahay noo suurtageliyey baa dee mahaddaa iska leh. Waar reer Indhabiraalo waxaan leeyahay, waar albaabada meeshaa dabaysha xoogga leh hanfigu ka socdaan, haddaad albaabada iyo daaqadaha furtaan waa kaa durbaba isbeddelku aw ka muuqdo. War waxaan waa inaad adkaysataan oo daaqadaha xidhaan oo dabaysha ka xidhaan. Haddaad sidiisa laakiin reer laanta murahdoo kale dhammaan wixii oo dhanba ay dabayshu wada qaaday, hadday caafimaad tahay, waxbarasho tahay, hadday adeeggii oo u dhan daaqadihii ay jejebiyaan, annagoo muftaaxii lanoo keenay oo Saylac lanoo keenay oo la wareeginin weli ayaabay aqalkii jebiyeen. Aqalkii dhanna MCH kaan u samayn dhammaantiiba dabayl baa qaaday, iskoolkii la mid. War saasoo kale Barasaab halkan waa adeeggii ugu horreeyey, biyaha kow ahaa, madrasadan baa labaa, iskiidkan baa saddexa, iskoolkii baa isna hadhan hadduu Alla yidhaahdo isagana wixii aan sanna hadduu Ilaah u qoro. Dee kolley tuulooyinku aad bay usii kala baahi badbadan yihiin. Tuuladana waa tuuladaa soo koraysa oo intaasi ma dhisnayn iminka waagii dhoweyd qarkaa unbay ka xigtay waddada. Markaa insha Allah iyagana inuu Ilaahay ku anfaco oo Ilaahay tuso. War waxaan waa wixii niun ha ka soo qaadina wax cid kale meel kale ka keentay dhis, wax bilaash ha ka soo qaadina. War daranyo dhowda baan nileeh, madrasadii iskoolkuna way isku xidhan yihiin. Insha Allah sanadda dambe waan nii dhisayna kan kolba sida aan ka aragnay u daranyo dhabataan eed carruurta u keentaan unbay wax walba iniigu soconayaan.
Waxa ifafaalaha muuqda ee 4-taa bilood ama 5-taa bilood ay degmada Saylac iyagoo isku duuban guddoomiyahooda iyo golahooda deegaanku miisaaniyaddii dowladda iyo shacabka cashuurtii laga qaaday ay ku dhiseen. Intii anigu aan joogay waa mashruucii ugu horreeyey ee aan la furo, ee aan la baarigo, ee aan barakaysan, ee inta dowladda Cabdiraxmaan jirtay la dhisay weeyaan. Sidaa uu sheegaya maayarku, magaaladuba iminkay degto waa 2 bilood. Biyaha ka maqnaa biyihii bay heshay. Ilaahay fadligiisa wataa masaajidkiina u socdo. Dee gacan buu masaajidku ka sugayaa Gacantaana dowladda hoose way ballan qaaday, annaguna itaalka iyaga wixii aan leenahay waan ku darsanaynaa.
insha Allah.
Markaa waxaan halkan uga mahad celinayaa mar labaad golaha deegaanka degmada Saylac, guddoomiyuhu iyo xogayuhu hogaaminayaan iyo xildhibaanadii la socdaa, mashruucaa quruxda badan ay u fidiyeen ama u fuliyeen ama u qabteen bulsho weynta degan riiggaa Indhabiraale ama magaalada tuulada cusub ee degsiimada cusuba.